Maleeshiyaadka huwanta xalay waxay u ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu cabsida badneed intay hor fadhiyeen ciidanka Somaliland. Dhirta iyo shanqadha xayawaanka xitaa xalay waxay moodayeen ciidamo soo gurguuranaya.
Iskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Goorey tahay ceshihii ayay madaafiic filinimo waxay ku tuureen Buqdharkayn. Ayagana waxaa lagu soo jawaabay madaafiic ka waaweyn kuwa ay tuureen. Waxay soo xasuusteen xalay dagaalkii Gooja Cadi. Dagaalkii xalay waxaa laga cabsi qabay inuu dagaal uu qarxo. Hadduusan xalay dagaal dhicin, waxaa laga cabsi qabay saaka subaxa hore dagaalkaasi inuu qarxo. Laakiin maleeshiyaadka huwanta xalay habeennimo ayay kasoo baxeen fariisimihii ay halkaas ay ku lahaayeen. Waxay kaloo sii raacinaysaa ninka markuu hilibka iyo waxaan kale soo cuno u yimaado, markuu iga laabanayo lacag ayuu iga sii qaataa magaalada ku galo. 3dii bilood aanu joognay lacagta qarashka anigaa bixin jiray. Lacagta uga qaado ayuu ku joogi jiray magaalada, dumar kalena kula saaxiibay. Waxaa maqli jiray xolo dumar waraaba ka dhaartay. Waxaana jira khasaare ka dhashay madaafiicdaasi, inkastoo khasaare u badan yahay dhaawac. Dhaawacaasna waxaa la geeyey isbitaalka guud ee Laascaanood. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore marka xigtana muuqaalkan figay soo meel fog u gaar. Habeenkii xalay ahaa dhulka madaxa maysan dhigin maleeshiyaadka huwanta, ayagoo ka cabsi qaba inay soo guurayaan ciidamada Somaliland. Waxay is yidhahdeen malaa idinkoo jiifa intii laydin qaban lahaa ha laydin qabto idinkoo cararaya, ilaa nafta orodaya kugu aamintaaye. Qodobkaasoo faahfaahsan qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaad ku daawan doontaa. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa dagaal kooban madaafiica oo xalay ka dhacay meelaha sida ugu fogey Buqdharkayn. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo dagaalkaasi wixii sababay intaba anaga kaa dabakeen doona, balse marka hore aan ku hormaro qodobkan.
I can't be, no, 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 no. I've had enough. Enough is enough. Even the nicest people, even the people with the biggest hearts have their limits.
Gabadhan caddaanka ee ninka madowga hadda idiin muuqdo ayaa kaaga baahan maanta adiga in daawanaya inaad u garnaqdid, ilaan social media ayaa iska noqday maxkamadda ay usoo dacwoodaan labadii qof oo isqabata. Dhaqankan social media la keenaya nolosha gaarka waxaa moodi jiray Soomaali keliya inay gaar u tahay, show ibtiladu adduunka o dhan ayay ka jirtaa. Waxaad arkaysaa qof intuu soo fadhiisto social mediaha iska oonayo. Kolley qofkaas hadduu ugu talagalay inuu ooyo, ma intuu gaar u baxo soo dhammaysta oohintiisa? Maxay tahay macnaha ku jira qofka intuu soo fadhiisto media iska oohinayo, hadalla markaasi munaasab ahayn halkaasi ka sheegaya? Dad baa markiiba waxay la soo boodayaan qofkaasi ku nafisaya. Nafiska miyaa laga bedelay sidaa ku niqinay? Qofkaasba hadduu nafisayo, ma ku nafiso qofku wax ka tabanayo af iyo adinba? Soomaalida intuu soo gaarin social mediaha ceeb ayay ka ahaan jirtay oohinta. Wixii marka hore ceeb ahaan jiray ayaa hadda social media waxay ka noqdeen wax iska caadi ah. Haddaba aan usoo laabto mawduuca. Gabadha hadda idiin muuqato waa American. Media waxay ka jeclaatay nin Afrikaan u dhashay dalka Uganda. Ninka inta badan miidiyaha wuxuu kusoo gudbin jiray muuqaalo isagoo daruufaysan, dhar jeexjeexana xiran, marna ku metelaya darbi jiif. Ilaahay amarkiis gabadha caddaanka ahayd ku jeclaatay ninkii Afrikaanka. Kulley haddanu ma sheegi karo gabadhaasi waxay ku jeclaatay ninkan, laakiin waxaa maqli jiray qofkaasi nolosha u kuftay ama qofkaasi hooyadiis ayaa u duceysay. Aan soo kooba hadalkee. Gabadhii caddaanka ahayd ninkii media ka raadisay way heshay, way sheekaysteen, way isfahmeen. Ugu dambeyn gabadhi waxay timid Uganda, waxayna guursatay oo la midowday ninkii Afrikaanka ah. Afrikaankii koobka faqrigu tuuray, wuxuuna isku helay gabar caddaana oo Amerikaan ah, xoogaana jeeb ku sidata. Markaasoo kale reexa marka waxay yidhaahdaan wan macalaa digsi. Gabadhii caddaanka ahayd ninka madowga ah waxay la noolay dhowr bilood, waxayna kusoo laabatay America. Markay timid gabadhii America, lifekaba kama baxayso, iyadoo markaasi oonaysa maagaysana ninkii madowga ahaa shalay ay ku jeclaatay wuxuu yahaba, kana sheekeynaysa wixii dhex maray iyada iyo isaga. Markaan dhegeystay gabadha hadalkeeda, waxyaabaha ka sheekeynaysa waxaa ka mid ah ninka madowga inuu garaaci jiray, cuntana uusan siin jirin. Magaaladiisa kusoo cuni jiray isaga cuntooyinka iyo hilibka Afrikaanka iyo cunaan, markaasuu u imaan jiray. Aniga ma oran, iyadaa ka sheekeynaysa. Waxay kaloo tiri cunto bisil iyo mid kaleba ima keeni jirin. 3dii bilood aan la noolaa nolosha ayaa iisoo urtay. Waxay kaloo sii raacinaysaa ninka markuu hilibka iyo waxaan kale soo cuno u yimaado, markuu iga laabanayo lacag ayuu iga sii qaataa magaalada ku galo. 3dii bilood aan joognay lacagta qarashka anigaa bixin jiray. Lacagta uga qaado ayuu ku joogi jiray magaalada, dumar kalena kula saaxiibay. Waxaa maqli jiray xolo dumar waraaba ka dhaartay. Gabadha haddii ninka ay wax siiso ama ninka ay biisho, maalinta isku xumaadaan ninka ama maalinta isku dhacaan ayay ka sheekeynaysaa wax walba ay siisay ninkaasi, kan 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 kan, sida hadda gabadha caddaanka kale. Inkastoo dumarka iyo dadkaba aysan isku mid ahayn, isku dabeecadna ahayn, sida farahaas ay u kala duwan yihiin ayuuna dabeecadaha biniaadanka u kala duwan yahay. Waa laga helaya qaar badan oo ka xishoonaya qofka waxay siiyeen inay sheesheegtaan. Almuhiim, gabadha hadalkeeda waxaana ka sheekeynayso dilka iyo gaajada waxaas oo iska marmarsiiyo. Ujeedka iyo nuxurka hadalkeeda waa hinaase. Waxay ka hinaastay ninka xiriirka la sameeyey dumarka kale.
Wayna ku saxan tahay. Qof markii horeba iyada ay wax ka dhigtay inuu kusoo kala jeesto u qiyaameeyo waa arrin xanuunkeeda leh. Ugu dambeyntii gabadha hadalkeeda wuxuu kusoo gunaanaday: haddaad guursanayso, guurso qof aad wadaagtaan af, dhaqan iyo diin. Taas micnaheedu ma aha qofka hadduu Muslim yahay inaad guursanayso. Way fiicanta inaad guursatid, laakiin waxa kasii fiican inaad guursato waxaad taqaan, waayo Soomaalida waxay tiraahdaa: "Waxaad taqaan guurso, waxaad taqaan ayay kuu dhalayeen."
Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoon, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana ka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Habeenkii xalay ahaa maleeshiyaadka isbarkan huwantii argixisada ah wuxuu u ahaa habeenkii dheeraa aan dhammaadka lahayn. Waagu wuxuu u beriyey ayagoo isle xagee ka imaan doonaan ciidamada Somaliland. Maleeshiyaadka huwanta xalay waxay u ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu cabsida badneed intay hor fadhiyeen ciidanka Somaliland. Dhirta iyo shanqadha xayawaanka xitaa xalay waxay moodayeen ciidamo soo gurguuranaya. Qofka isagoo baqanaya meel colaadna jooga, hadduu gobolka u dhaco, dhirta xitaa wuxuu moodaya qof usoo dhuumanaya ama qof usoo gambanaya. Maleeshiyaadka huwanta ayagoo shalay daraadba ka cabsi qaba dagaal lagu soo qaaday, shalay galab waxay maqleen in ciidan culus uu kusoo ruqaansaday Guumeys, Buqdharkayn ilaa adigu Qorulugud. Xalay kooxa isbarkana ee ka dagaalamaya bariga Sool dhulka ayaa usoo yaraaday. Goorey tahay ceshihii ayay madaafiic filinimo waxay ku tuureen Buqdharkayn, ayagana waxaa lagu soo jawaabay madaafiic ka waaweyn kuwa ay tuureen. Waxay soo xasuusteen xalay dagaalkii Gooja Cadi, dagaalkii Laascanood. Remember ayay xalay galeen. Waxaana jira khasaare ka dhashay madaafiicdaasi, inkastoo khasaare u badan yahay dhaawac. Dhaawacaasna waxaa la geeyey isbitaalka guud ee Laascanood. 24-ka saaca ugu dambeeyey ciidanka Somaliland waxay kusoo ruqaansadeen fariismo ay lahaayeen maleeshiyaadka isbarkan huwantii argixisada ah. Shalay galab ilaa xalay waxaa aada iskugu soo dhawaaday labada ciidan, waa huwanta iyo ciidanka Somaliland. Xalay waxaa laga cabsi qabay inuu dagaal uu qarxo. Hadduusan xalay dagaal dhicin, waxaa laga cabsi qabay saaka subaxa hore dagaalkaasi inuu qarxo. Laakiin maleeshiyaadka huwanta xalay habeennimo ayay kasoo baxeen fariisimihii ay halkaas ay ku lahaayeen. Waxaana ka mid ah fariisimaha ay dib ugu soo baxeen maleeshiyaadka huwanta Guumeys, Buqdharkayn iyo deegaano markaasi u dhow Meegaagle. Ila ka agdhow maleeshiyaadka huwanta soo bixitaanka ciidankan waxay ku sheegeen in ciidanka lasoo duldhigay ciidan ka awood badan hub, gaadiid iyo ciidanba, midaasna qasab ay ka dhigtay in ciidankan ay kasoo fogaadaan ciidankaasi. Waagu markuu baryana ciidanka Somaliland waxay gaareen goobihii xalay ay baneeyeen maleeshiyaadka isbarkana huwantii argixisada ah.
Saaka adigu mayda. Haye. Haye.
Waa nabadgelyo.
Waa taasoo waxba saaka waaweyna, saaka waan ruqaansan.
Ma jiraan, waxaan waa iska been, waad aragtaa ta Guumeys.
Waa kaa taawarkeeda.
Taawarkeeda waa kaa. Wax ka jira iyo wax joogaa ma jiraan meeshan.
Haye.
War dadka bararaqda iyo ka daaya ku iyo waalida.
Haye.
Yaa.
Xalay calanka Laascaanood buu ka lushay baaba la lahaa.
Laascaanood soo maaha.
Maleeshiyaadka isbarkana huwantii argixisada ah 9-ka bilood ugu dambeysay waxay lahaayeen ciidanka Somaliland waa ka adkaanay, hubkiina waa ka furanay, Somaliland hub iyo ciidan midna ma haysato, caynabaa qabsanaynaa oo Cergabaa qabsanaynaa. Hadda markii loo soo jeestay, loo soo dhawaaqay, hore waxay ka bilaabeen cabaadkii lagu yiqiina: Muuse Bixi ayaa dagaal nagu soo wada, beesha caalamka naga qabta. Ogow hadda kuwa saas leh waa maleeshiyaadka huwanta 9-ka bilood ugu dambeysay fahamkooda lala joogi waay iyo arkaa iyo qarya ka dambeysa. Waxaa la joogaa waqti lasoo afjari lahaa sheekada beenta bariga Sool ay ku dhoodhoobayaan kooxaha isbarkan huwantii argixisada ah, waxayna baran doonaan waxay tahay Somaliland ayaga waa huwante iyo Soomaalida kaleba. Waxay la tahay Somaliland in cashar ay ka baratay wixii ka dhacay Laascanood, waxaana fiican ciidanka ku jira ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasoo kasoo jeeda deegaan ahaan deegaanka hadda ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka iyo kooxaha isbarkan huwanta argixisada ah, in loo bedelo deegaanada kale Somaliland si aysan dagaalkaasi ciidankaasi u saameyn. Dhiigga qofka baniaadamka ku jira wax sahlan ma ahan. Isaga qofka ku dhiigga ah hala dhasho ama haybtiisa ha noqoto, in wax loo geysto uma dul qaadan karo. Hadduu doono qofkaasi ha noqdo qofka ugu xun oo cadowgiisa ah.